Fatahaad u baahan 90 kilomitir Salaxley maxaad ku soo kordhin? Wadooyinka Habar Jecladu leedahay maxaad ku soo kordhin? Wadooyinka Sabawanaag leedahay maxaad ku soo kordhin? Wadada Dawga Cad ee Jabuuti maxaad ku soo kordhin? Taladii waad la kuftay, wadooyinkii waad la kuftay, waxqabadkii waad la kuftay. Amuurii dibaddana diblomaasiyo e visaad noo keento. Horumarkii aad reer Boorama ugu baaqaysana aakhiru ahaa. Wadajirkiiyo waxqabadkiina waxay ahayd inaad intayadii adduunyada joogtay intii naga hor dhimatay aadna raaciso. Sanad wax gacanta dhiig ku dhiigla noqda oo 28 qof dila, walaahi oo bilaahi oo talahi inaan taarikhda Jamhuuriyadda Somaliland lagu arag. Free and fair elected president, Republic of Jamhuuriyadda Somaliland, sanad wax ku dila 28 qof faraha haddii kula jirtaa. Saaka ma madaxweyne ku yidhahdaan mise dad qalatadii buuraha Xargagan baa lagu yidhaha? Titleka lagu siinaya xaashaale libinka xistii xumihii waa yaab. Waan sheegay nus kilomitrkii aad ka qabatay halkaa Garxajisna cagaftii aad gooda weyn geysay, waan ogaad Cali Abakar u geysay, iyadana waan kuu sheegaya waxqabadkii Garxajis. Xaasha ile qabri baana sugaya madaxweyne, qiyaamaa naga dambeeya. Eeg, Garxajis intaad tagtaa tiri sanadii suga, beelihii baan raalli gelinaya oo taariikh wanaagsan baan idinka tegaya oo dadkii baan qancinaya. Qancinta beesha Habara Walaad qancinaysa ee wadajirka iyo annaga iyo Habara Walaad nagu midaynaysaa, ma inaad 11 caaqil oo aan Siyaad Barre jufo ka xidhin aad Jibriil Abokor ka soo xidhaaba, ood cumaamadiina halkaa ku tuurto, kabiina bartaa ku tuurto, suunka saarana la yidhaa saldhigga dhexdiisa, suunka saarana la yidhaa saldhigga dhexdiisa, ayaad annaga iyo Subeer Awal lagu midaynaysa? Midnimo ka wanaagsan garan maayo. Qofkii intaa wax dhaafsiisan garanayaana iga cilmi badan. Doqonnimada waan isku ogaa, laakiin waan baarbaaraa, su-aalahan dadweynaha weydiiya. Maskaxdaydan yar iyo doqonnimadaydan yar iyo garaadkaygan yari wuxuu siinayaa dowladdii wadajir ee shacbiga midaynaysay, ee labadii beelood ee midna doorashada iyadu intay qabatay dhiibtay ee caruurtooda xanafta ku jirtay, iyo beeshii doorashada raadinaysay, ninkii yidhi wadajir iyo waxqabad baanoo waan wada jiraynaya, ayaa 11 caaqil oo xiyo xun ku dhalay raggii nagu odhan jiray Gani iyo Morgan aanay caaqil reer ka xidhin ayuu yidhi suunkana saara, kabahana saara, sida dabaajirtana qabaal igu soo gura. Madaxweyne, wadajirkaas waa la aqbalay. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada kugu mideeyey laba doorasho isa saaray ku yidhi, ee gacanta intuu sidaa kuu qabtay adoo kici waayey kursiga kugu riixay, ayaad xabad kala hor tagtay. Midnimo ka wanaagsan anigu garan maayo. Mucaarad iyo maxaafid baa adaa u madaxweynaha, mucaarad iyo muxaafadba hadaa u madaxweynaha. Madaxweynihii hore iyo madaxweynihii tegay Habar Awal iyo annagaba hadaa noo madaxweynaha. Iga cilmi badan otherwise ninka yidhaahdaa, waayana doqonnimada waan isku ogaa, laakiin fariidka iga cilmi badan isagaan u daynaya. Wadajirka quruxda badan low inoo wado madaxweynuhu. Ma madaxweyne hore rasaasee baa wada jira? Ma Habar Awal xisbiga kala soo carar baa wada jira? Oo raadiyow ka dhex hadla ina Kaahin noqo ayaa wada jira iyo Samaale? Ma waxaa wada jira adiga ina Xuseen Jirdiya Jaamac Gaabuush inaad shuraako ku gashaan beesha Jibriil Abokor? Xaguu Jibriil Abokor u guurayaa? Jafa jafa deegaan loo degay, reer Gabdalalka degaan waan aqaanaay. Xaggee u guurayaa? Bankii ay degaane Ilaahay ku abuuray wuxuu jeero dhulka fuurka la saaro, Jibriil Abokor meel ka fadhiisto meeshii Ilaahay subxaanahu wa taala. Shaashada qaraaca, runta lama ogole. Waa idaacaddii qaranka iyo caaqilkii qaranka. Shaashadda haddaa qaraaci weydaan idinka isxidhay, xaqiiqdii nahay iska xidhay. Shaashadda qaraaca ku badiya. Jibriil Abokor maxriyaha qaxoontiga Yeman ee ka kumay u guuraan mise kuwa Kenya? Xaggaana waxa ka Gadabursaa ka xiga, xaggaana xadka Etoobiya, xaggaana Cabdallah Bakor bay uga imanayaane. Inan Xuseen Abakor Muuse Biixi ka xishooday uu yidhi adeer inaga daa. Markaad adiga iyo Jaamac Gaabuush aabbanka tegaysaane reer dhan xidhanaysaan aad ku dulbac mushtaraynayso, ma waxaad aragtay reer dhan deegaankiisii inta la ooto shirkad inan Xuseen Abakor iyo Cirra ay ku shuraakoobeen, dadweynaha lala hor yimaado? Xaggeed u raraysay reerka Jibriil Abokor? Wadajirkaagu qurux badanaa, miyaanay taasi wadajir ahayn? Ma Dilay raacaan oo Gadabursay ku biiraan? Ma Noo Xuseen Abakor iyo waxay soo raacaan Cabdallah Abakorkan xaggan intan ay soo raacaan? Ma Etoobiyaan bay noqdaan, way ka baxaan? Jibriil Abokor xaguu tegay? Maxaad 11 caaqil ku xidhi hunguri tignika wato Jaamac iyo Ciroy Ceeb weeye waxaas oo kale. Dowladnimadaadii shalay baad Muuse ku dacaayadeynaysay, nusbaloodh uu lahaa madaxweynaha dhul baa looga taaglayay hanti dadweyne. Marka anaa ka hunguri weyne ii dhiiba miyay ahayd? Been ha noqoto tii Muuse ama runba ha noqotee, anaa ka hunguri weyn oo banka Qoolcadiyo banka Wajaale u bareeraye oo baahidaydu ka ballaadhantay ii dhiiba miyay ahayd, madaxweyne? Adiga taageerayaashaadu shalay toole wixii aad ummadda afka noo gelinaysa, noo dhiibaysa, ummadda u wada dhiibaysa waxay ahayd nusbaloodh buu Nuux Ismaaciil ka qaaday qayliya. Ninka deegaan dhan doonaya inuu taar ku xidho Jibriil Abokor, ma anaa ka hunguri weyne ii dhiibay ahayd? Anaa ka han weyn oo yacni baloodh dhaafaya oo beera tegaya oo banan tegaya oo Qool Caday tegaya, ma taasay ahayd? Markaad Jaaburi ari ugu naaxinayso Qool Caday, adig iyo Jaamac Gaabiish iyo ina Xuseen Jirdana aa ku bacmushtaraynaysaan deegaanada Jibriil Abokor, miyaanu taasi wadajirkii saxda ahayn, madaxweyne? Dad wada jiro, qulubta ka wada jira miyaanaan ahayn? Run baad ka sheegtay xukuumaddaada, waxqabadkana run baad ka sheegto. Nus baloodh, nus kilomitr Arab leeyay baad qabata. Garxajisna waxqabadkiisii waxa weeye cagaftii aad Cali Abakor u dhiibtay, cayladaada gooda weynaad geysay ee guddoomiyihii gooda yare Faarax Maxamed isagoo qaylinaya ii yimi. 35-kii kale ardaana maxaad u qabatay? Waxba. Qaamuusaanu ku hayna waddada Ceerigaabaiyo inta waxqabadeen kuu tilmaamay malaayiin dollar. Gadabuursina si wanaagsan baad wax ugu qabata, wadajir baa tiri. Waanu ka aqbalnay wadajirkaagii iyo xukuumaddaadu inay tahay wadajir. Sababtaa xukuumaddaadu inay wadajirta aanu kaaga aqbalnay, Gadabuursi intii aakhira sii joogtay, intii adduunyadaad israacisay haddaan ku fahnay, intii hore kumaanaan fahansanayn. Inaad dadka qabriga ku saa tiri xukuumadda wadajir iyo waxqabad soo raaca. Saa tiri intiinii dhimatay Allah u naxariistay, aabayaashiin iyo awowayaashiin ka daba taga, intiina noolina. Congratulation, waanu kaa haynaa sanadkaa wadajirkii. Qabri mideeyo, qabri mideeyo, waanu kaa haynaa. Taladan aakhire laga hadlayay inta la seexdo dadka in aakhire loo dirayo, waanu kaa haynaa. Inaad qabriga nagu midayso waanu kaa haynaa, sacabkaanu kugu tumaynaa. Congratulation. Madaxweyne ree aakhiraada inaad tun baanad noo sheegin marka hore adduunyadaanu moodayna inaad joogteen. Shaba madaxweyne, markanaad indhaha isku hayso aakhiraad ku yara maqanta, markanaad indhaha noo kala furtana reer adduunyaad baatay. Markaas indhaha aad kala furtun baanu arkayna. Aniga laftigayga markaas maan soo raacay. Ee markaan aad indhaha isku hayso shaw reer aakhiraad baatay. Intii aakhiraa kula hadlaysa waxay ku leeyihiin intii kale adduunyada joogtay noo keen, waanaad u geysay. Sanad gudihiiba 28 qof baybaya technica u dalbata iyo military. Maxad baa la soo xidhay militariga soo qaban waaye Xamso Laascaanood lugaynaya ee Gorgor iyo Harimacad iyo dowladda dusheena lagu dhisay. Anigu garan maayo warafkan. Laakiin dad aakhiraa kula hadlo kudhi inta adduunyada joogta naga daba keen. Sinjiga Samaroon Siciid Burtasow iyo Samow Boorama dareeraa tiro aakhira qabta. 227 qof ayaa dhaawac halisa oo qaar qiiqda ka haysaa, 28-na waad qowracday. Markaasaad weliba nabaradii yaalla milix ku shubta ood la soo fadhiisatay dhakada laynaga tooganaya. Dadkuna mabaarkan dhakadana tus bay ku yidhahdeen. Laakiin intii yareedaad seexatay ayaad madaxweyne malaa ku riyoota. Aakhira daaraha aakhira ku yaalla malaa dhakada layska toogtooganaya. Adduunyada waa la waayay qof dhakada ka tooganaya dowlad kale kasoo tallaabay. Somaliland meeday? Cabdiraxmaan wada jirkii meeday? Kii reer Sheekh mee? Kii Somaliland meeday? Waxqabadkiina mee, Cabdiraxmaanow? Ma iifiisa ma maamul goboleed baa? Ma rasaastaan madaxdii hore la gelaysaa? Maablahan yaryar iyo uu dhalay aad albaabada ka xidhanaysaa? Ma caaqiladanaad jeelka ku guraysaa? Ma xamuulkiiyo xamaalkanaad ku qabsanaysaa? Iskaashatada Ciise Muuse Berbera tiri waa la baabiinaya, ma xamuulka ku qabsaa Ciise Muuse? Oo madaxweyne show dhabarkaa badseet inaad wax ku xamaasho. Xukunkanaad deydaysaba show xamaalid bay ahayd inaad gaadhi dhaynaa soo iibsato Oo kaa Ciise Muse kaa qaylanaya markaad adiga iyo Xasan Ogaal ay iskaashato samaysateen, Wajaalana sarifle ka furateen. Halkan Wajaalana sarifle markii aa ka furateen, dadku way isweydiinayaan: madaxweyne, ma sarifle furay ahayd taladaadu? Ma bannaanka raadi bay ahayd taladaadu? Ma Wajaale fadhiisay ahayd taladaadu? Maxaad la ordaysay eed la maqiiqnayd? Maxaad difayska nooga dhigata? Saaka waxqabad kaama hayno, karaamaanu ku faana kaama hayno, intayadii kula socotay sharaf kaama hayno, dowladnimo kaama hayno, waxqabad kaama hayno, guda kaama hayno, dibad kaama hayno. December baa la ictiraafayaa bui. Dee shaw ictiraafkii baa aakhira tagay ahayd. Ictiraafki wuxuu noqday visa, maamul goboleed, xasuuqa Boorama ka dhacay, dilada laysor fadhiyo, ciidanku dowladdu isaa kusoo koobay. Taasay ahayd ictiraafka. Waanaan ictiraafnay, haddaanu ku fahnay, waad noo sidaa.